Kulanti aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu durona waxaa qeyb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo tallaabooyin ka dhana xukuumadda talada joogta ee madaxweynaha Jabuuti oo ka soconaya qeybo ka mid ah waddankaasi, xilli waddankaasi uu u dareerayo guud ahaanba doorasho ka dhacda waddankaasi. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xubnaha mucaaradka ee loolanka kula jira xukuumadda talada joogta oo iyagu soo jeedinaya tallaabooyin culus iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyay xaaladda deegaanka. Waxbaa kale ee aad daawa doontaan oo aan idiin soo baahin doono haddii ay bah raalli ka noqdana waxaa ka mid noqonaya ugaaska beesha Ciise oo erga u diray gudaha gobolada Salal iyo Awdal, xukuumadda Somaliland oo qaabishay baha dhaqan oo ka socota dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maxay garabyadu iska wareysteen? Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee deegaanku martigelinayo iyo garabyada oo isu soo dhowaanshiyo xoogan muujinaya. Qodobada kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya xaaladda Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo markan qarka u saaran in dagaal ay u diga rogoto, islamarkaana garabyadu ay gacanta isula tagaan, ka gadaal duulaana dhowr weji leh oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaaday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dibadbaxyo ballaaran oo ka dhacaya caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Sidoo kale dagaal ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaguna la abaabulaya oo ay ciidamada guutadii saddexaad ee dhowaan soo qalajibisay ee ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya dhowaan ay wacad ku mareen inay soo afmeeri doonaan dhaqdhaqaaqyada deegaanka. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawa doontaan ee daawada soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay aa soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada. Halkan aanu ku horumarno. Wararka ka imanaya gudaha Jabuuti ayaa ku waramaya in dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo xargaha goosta deegaanku martigelinayo, ka gadaal madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo mar kale shaaciyey inuu u taagan yahay qabashada xilka ugu sarreeya waddankaasi. Wararku waxay sheegayaan in xisbiyada mucaaradka ee dowladda Jabuuti in ay diyaarinayaan abaabul ciidan iyo dhaqdhaqaaqiyo kale oo laga aloosayo deegaanka, xilli 15-ka bishan loo madalsan yahay ee bisha soo socota loo madalsan yahay in doorasho ay ka qabsoonto gudaha magaalada Jabuuti. Shacabku waxa ay dhowaan qorsheynayaan in mar kale ay doorataan hogaamiyaha hogaamin lahaa 5ta sane ee soo socota, waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqiyo xoogan hadda deegaanka ay ka jiraan. Xubnaha mucaaradka ayaa si weyn u diidan guud ahaanba in mar kale xilka uu ku soo laabto madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Garabyo waaweyn oo siyaasadeed ayaa si weyn u taageeraya oo arrimaha dibadda, waxaana ay doonayaan in xilka laga tuuro Ismaaciil Cumar Geele. Dhaqdhaqaaqyadana oo Canfartu ay wadaan ayaa si toosa waxaa looga taageerayaa dhanka iyo Eritrea, oo iyadu si weyn u taageeraysa qorshaha dhicitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo mar kale u tartamaya xilka madaxweynaha 15-ka bisha soo aada. Waxaana qorshuhu yahay inay dhacdo doorasho hufan oo ku dhacda qaab jawi nabdoon. Waxaana la tilmaamayaa in marba markii kasii dambeysa xaaladu ay tahay mid uga sii darayso dhaqdhaqaaqyada deegaanka. Waxaa la tilmaamayaa in xukuumaddu ay heegan gelisay ciidamada, islamarkaana la xiro dhammaan xuduudada ku hareereysan Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidoo kale waxaa heegan la geliyey ciidamada milatariga iyo kuwa qaaska ee ilaalada madaxtooyada, waxaana dhammaantoodba loo sheegay in ay sugaan amniga doorashada, islamarkaana ay tagaan goobaha codbixinta si loo ilaaliyo badqabka shacabka, islamarkaana loola socdo dhaqdhaqaaq weliba oo ku shubashaha oo doorasho, islamarkaana aan la aqbalihayn. Xukuumaddu si weyn ayay u diyaarinaysaa qorshahan, waxaana la tilmaamayaa in si weyn tallaabadan looga shaqeynayo. Waxaa jira faragelino caalami ah markan oo dibadda uga imanaysa oo iyagu taageeraya kooxda kasoo horjeeda xukuumadda ee Mucaaradka, islamarkaana heeb ahaan kasoo jeeda Canfarta, waxaana ay doonayaan ninkan Ciise in ay kursigu ka raacdayaan, islamarkaana ayagu ku fariistaan. Si weyn ayayna arrintan uga shaqeynayeen muddooyinka dambe mucaaradka, waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu marba markay kasii dambeeya ay noqonayaan kuwa xargaha goostay, islamarkaana wejiyo kala duwan. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana wararka ka imanaya gudaha Somaliland ayaa ku waramaya in bah dhaqan oo shalayto gaartay deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Wajaale, ay maanta tageen gudaha andrade magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Bahda dhaqan oo ka socota dowlad deegaanka Soomaalida waa markii labaad oo ay tagaan Somaliland, iyaga oo doonaya in xal loo raadiyo tabashooyinka bulsho ee deegaan ee ka jira galbeedka Somaliland, oo ay si weyn isugu dirirayeen muddooyinkan dambe meelaha Gedabuurse iyo Ciise. Waxay doonayaan inay u xal raadiyaan tabasho weliba oo bulshada deegaanku muujinayso, si xal waara looga gaaro tallaabooyin ka soconaya iyo qorshayaasha dheerigii. Waxaa la tilmaamayaa in qorshahan sidoo kale uu ku lug leeyahay ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, kaasi oo hadda ku sugan magaalada Diridhabe. Qorshuhu waxa uu yahay in sheeda sare uu kala socdo ugaasku waxaa dhacaya, islamarkaana labada garab ama isimada dhaqanka beelaha Gedabuursi iyo Ciise, gaar ahaan ugaasyada Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim iyo sidoo kale Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, ayaa la tilmaamayaa in ay dibad joog ka yihiin qorshahan. Somaliland iyo waxa ay u dhexaysaa bahdan dhaqan ee ka timid dowlad deegaanka Soomaalida ayaa is hor fadhiisanaya, kadibna guddiga guurtida labada beelood ayaa lala fadhiisanaya, iyagoo dibadyaal ay ka yihiin labadan ugaas. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladdu inay ku socoto meel gebageba ah, isla markaana garabyadu ay si weyn u xiiseynayaan in la qaado tallaabooyin wax ku oola, kuwaasi oo guud ahaanba meesha ka saari kara tallaabo weliba oo markaasi aanan ka tarjumaynin rabitaanka bulshada deegaanka. Badan dhaqan ee ka timid dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gaaraya ilaa iyo 10 ugaas oo beelaha kala duwan ee dega dowlad deegaanka Soomaalida. Qorshuhuna waxa uu yahay inay tagaan magaalada Boorama, sidoo kale waxa ay tegayaan magaalada Zaylac ee xarunta gobolka Salal, waxaana ay doonayaan inay la kulmaan guddida guurtida labada beelood ee Gedabuursi iyo Ciise ee muddooyinkan dambeba si weyn u dagaalamayay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ku qaabilay qasriga madaxtooyada Somaliland bahdan dhaqan, waxaana uu ka wareystay guud ahaanba sida ay wax u doonayaan iyo qaabka ay tahay in lagu wajaho dagaalka u dhexeeya Gedabuurse iyo Ciise iyo in xal waara laga gaaro. Waxaa la tilmaamayaa marka in hadda loo dhabaxarayo guud ahaanba tallaabooyin hor leh oo la qaado iyo in miiska wadahadalka garabyadu la isagu keeno. Tallaabadan si weyn ayaa looga dhursugayay, bulshada deegaankuna waxay doonayaan in nabad lagu soo dabaalo deegaanka, isla markaana guud ahaanba la xaliyo tabasho weliba oo ay garabyadu qabaan. Somaliland ayay si weyn wax uga tabanayaan labada garabba. Marka laga tago inay iyagu dhexdooda dirirayaan, waxaa jirta tabashooyin xoogan oo ay ka qabaan xukuumadda madaxweyne Ciro, oo ay sheegeen in la duudsiiyo xuduud waxyaabihii ay xaqa u lahaayeen xuquuqda beelahaasi iyagoo u doodaya. Sidoo kale waxaa jira in beesha Ciise aysan saami buuran ku lahayn Somaliland, taasi oo isagu aanan suuro gelinaynin markaasi guud ahaanba la qaado. Hase ahaatee tallaabooyin weliba ayay u qaadayaan sidii markaasi ay wax uga heli lahaayeen xukuumadda talada joogta, waxaana si weyn qorshaha uga qayb noqonaya guud ahaanba in la saxo hanaanka awood qaybsi ee Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa in garabyadu tallaabadan ay si weyn uga shaqaynayeen muddooyinkan dambe. Wixii macluumaada uu kusoo kordhaa wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Markana wararka ka imanaya magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa ka soconaya dibadbaxyo xoogan oo ay dhigayaan Shacabkii ugu badnaa oo bartamaha magaalada isugu soo baxay goobta loo yaqaano Afaridoodka ayay bulshadan isugu soo baxeen, iyagoo ku dhawaaqaya erayo ka dhana xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo si weyn u diidan duulaanada saddex geesoodka ee dowladda federaalku ay ku qaaday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana tani ay ku sheegeen inay tahay nasiib darradii ugu weyneyd ee xukuumadii ay samayso, waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay tahay mid culus. Sidoo kale xubnaha mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Himilo Qaran, ayaa si weyn u taageeray guddigii doorasho ee shaaciyey Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, waxaana ay sheegeen inay tahay tallaabo horumarneed oo markaasi loo qaaday dimuqraadiyiinta iyo sidoo kale in dalku uu aado doorasho. Waxaana ay bogaadayeen guud ahaanba tallaabada ay sheegeen inay tahay mid geesinimo leh oo uu qaaday Cabdicasiis Laftagareen. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu hadda ay tahay mid kariwaa. Dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa ka kala soconaya Baraawe, Xudur ilaa iyo sidoo kale Buurhakaba, halka Laftagareen isaguna dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo dholotus military uu kusoo bandhigayo magaalada Baydhabo. Waxaana xaaladdu ay noqonaysaa mid marba markay kasii dambeysa kasii daraysa. Wixii macluumaada uu kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.